Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Talada Dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa magaalada Caynaba ku qabatay kulanka dib u eegista iyo wax kabeddelka siyaasadda horumarinta dhallinyarada dalka. Kulankaasi ayaa waxaa maalgelintiisa iska kaashaday Midowga Yurub iyo hay-adaha UNFPA iyo SOS iyo sidoo kale Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo xog ururinta Nimco Xariir Cabdilaahi, madaxa mashaariicda ee SONYO Nimco Maxamed Cali, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Muuse Jaamac Ciise iyo isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulankan maanta loo qabtay qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar ee ku saabsan dib u eegista siyaasadda dhallinyarada.
Kulankan waxaan isugu nimi inaynu oo amba laydin soo xulay inaad qayb ka noqotaan barnaamij ay wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu ay waday, kaasoo ahaa in dib eegis lagu sameeyo siyaasadda qaranka ee dhallinyarta, taasoo ka socotay maalmihii ugu dambeysay gobollada kala duwan ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Maanta idinkana waxa weeyaan waxa aad qayb ka noqon doontaan barnaamijka in dib loogu eego siyaasadda dhallinyarta, oo aad qayb ka noqon doontaan inaad ku dartaan wixii aqoontiina iyo xirfadiina si loo helo siyaasad dhallinyaro oo ka turjumaysa baahiyaha dhallinyarta guud ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa intayn kulankan ku wada jirno inaad qayb weyn ka qaadan doontaan, qiimeyn doontaan, dib eegis ku samayn doontaan qaybaha kala duwan ee siyaasaddu ka kooban tahay, sidoo kalena inaad waxa weeyaan talabixin iyo aqoon iyo inaad wax ku dartaan si loo helo siyaasad cusub oo ka turjumaysa dhammaan baahiyaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqayaa maamulkii gobolka ee sida quruxda badan ugu soo abaabulay inaad halkan isku nimaadno.
Isugu nimi in lagu lafaguro dib u eegista siyaasadda dhalinyarada. Waxaana ka wasaarad ahaan naga go-an inaanu dhammaan aanu gobolada dhalinyarta joogta ay qayb ka ahaadaan dib u eegista siyaasadda iyo kaabisteedii wax ka beddelkeeda, oo aananu ku koobin un gobolkii Maroodi Jeexe, aan dhammaan gobolada aan ka qayb gelino insha Allah. Goboladaas markaanu dhammeynana waxaa jiri doona shirar lagu ansixin doono wixii ka soo baxay gebi ahaan. Waxaana rajeynayaa insha Allah dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan oo wixii baahiya ay leeyihiin ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku darsadaan, waxa ay ka bedelanayaana ay ka bedelaan, maadaama iyaga ay khusayso inay iyagu masiirkooda gooyaan. Waa wax lagu farxo. Dhammaantiin aad baa idiin soo dhaweynayaa.
Kulankenan maanta wuxuu ku saabsan yahay wax ka beddelka iyo dib u eegidda siyaasadda dhalinyarada Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Maanta waxaynu u joognaa inaynu dhegaysano dhalinyaradii gobolka Saraar, gaar ahaan degmadiisa Caynabo, inay soo gudbiyaan baahiyahooda ay iyagu gaarka u leeyihiin, baahiyahaasoo ka mid noqon doona siyaasadda dhalinyarada ee 5ta sano ee soo socota. Waxaanu idinka fadhinaa haddaad tihiin dhalinyaradii gobolka, haddii awal siyaasadaha lagu soo sameyn jiray, maxaan ku dhahdaa, gobolka Maroodi Jeexun ama Hargeysa un lagu soo sameyn jiray, maanta idinkaa laydiin keenay, idinkaa wax laydinka weydiinayaa, baahidiina loo fadhiyaa, idinkaa laydin dhegaysanayaa. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa si baahiyihiinnii iyo noloshiinnii idinka oo matalaya 40kiinaa qof ee halkaa fadhiya, waxaad dhammaantiin ka wakiil tihiin dhallinyarada ku nool gobolka Saraar iyo gobolka Sool. Welibana gobolka Soolla waad matalaysaan. Baahiyaha ay dhallinyaradaasi leeyihiin inaad niqaashtaan, dhan walba ka eegtaan, wixii idinku muhiimsan iyo idinkoo u kala prioritize garaynaya ama u kala horreysiinaya sida idinku kala muhiimsan yihiin, inaad soo gudbisataan baahiyaha laydinku darayo siyaasadda dhallinyarada ee 5ta sano ee soo socota. Annaguna waxaanu idinka ballan qaadi doonaa, annaga oo ka wakiila oo ka socona Wasaaraddii Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, daladii dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyo hay-adaha kale ee ka shaqaynaya siyaasadaniba, in baahiyihiina aad soo gudbisateen ay ka mid noqon doonaan siyaasadda dhallinyarada. Siyaasadani waxay ku qotontaa 12 tiir oo aasaasiya. 12-kaa tiir waxay ka jawaabayaan baahiyaha guud ahaan dhallinyarada Somaliland. 12-kaa tiir.
Waxay ku qotomaan oo aanu doonaynaa xogtooda inaanu ka soo ururino dhammaan dhallinyarada ku nool Somaliland. Waanu soo marnay Saaxil, Togdheer waanu soo marnay, Ceergaabana iyadana waanu tegaynaa. Maantana waa gobolkiinii weeyaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Karaa qoladaa ina marti qaaday, soo dhowaada. Waxaanaanu rajaynaynaa inaannu dooddaa, maadaama baarlamaankii la doortay iyo golayaashii deegaankee la doortay ay dhallinyaro u badnaayeen, muddo 3 sanana ay hadda joogaan dalka, lana eego waxa weeyaan de wixii balile in badan baa dhallinyaradu boholyo u qabtay siyaasadda inay ku biirtee, dee iyagaa tusaale ugu filaanayo markaan meel kale looga eegin inay dhallinyaradu ku sii socoto siyaasadda iyo inay dib loo eego la dhaho malaa waa laga mudan yahay oo waayeelkaa ka mudan. Dee innagaa maanta ka jawaabaynaa markaynu waxaweeye dood cilmiyeedda gallo. Dhammaantiin weydi soo dhaweyn.
Hor siyaasadaha badana Hargeysunbaa lagu samayn jiray, deedna halkaasunbaa lagu ansixin jiray. Wax 5 sano dhallinyarada qusayn doona ayaa in ka midi go'aan ka gaari jirtay, laakiin in ay la keeno oo dhallinyaro gobolkay joogto inta u geeyo liyaado, maxay yihiin baahiyihiinnu, maxaa idinka haddii kuwo kale ay ka hadlayaan ama gobollada kale dhallinyarada joogta ay ka hadlayaan inay waxbarasho oo kale, kan xaalado ka duwan, gobol kastaba xaalad ka duwan baa ka jirta. Dhallinyarada gobolkan Soolna idinkaa maanta mataliya intiina halka fadhida Xasan ku dartaan ee ay soo dhammaato dibueegistu, waa la ansixinayaa ciddii ka maqnayd ciddii kalena. Taasunbaa u siyaasad ah oo youth policygaas hawl kalo ka baxsan shantaa sanee soo socota oo la qabanayaana ma jiri doonto. Waxaa hagi doona baahiyaadka dhallinyarada Somaliland ka jiroo dhan siyaasaddaas marka la ansixiyo. Taa waa inaad niyadda ku haysaan, waa inaad ku haysaan inaad matalaysaan guud ahaan gobolkii Sool iyo Saraarba. Waxaa kaloo aan fursadda uga faa'iidaysanayna inay dhallinyaradu baahiyaadkeeda innaga, hadday shaqo abuur tahay, hadday ganacsiyo yar in dhallinyarada loo sameeyo tahay, hadday dhanka waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday wixii bal innagu maanta baahideenna koowaad waxay tahay, teena labaad waxay tahay, teena saddexaad waxay tahay. Idinka afartankiinaas inta kale soo socotay intiina fadhida ayaa ka mas-uula. Hadhowtala haddaa maqashaan waxaa laga soo dhiigtay siyaasadii dhallinyarada, laga soo dhiigtay qorshaha noocaasa, dee ha odhan annagu kumaanaa jirine. Ta aad ku jiraysaan kulli macallin dee khibradu lena weynaloo joogaayo, Macallin Muuse oo runtii idin fahansiin doona. Marka hore dee waan isla eegaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maadaama waqtigu kooban yahay.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar oo kulankan si rasmi ah u furay ayaa dhalinyarada kala duwan ee gobolka Saraar ee maanta kulankan ka qaybgelaya u rajeeyey in kulankan ay ka soo saaraan qodobo dhaxalgal ah, kuwaasi oo wax ka tara jahaynta siyaasadda dhalinyarada dalka.
Kolley dee kulankan maanta iyo laydin qabanaya wuxuu ka mid yahay oo qorshayaasha runtii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ay runtii dhallinyarada ugu talagashay. Qorshayaal badan oo hirgalay oo dhallinyarada loogu talagalay ayaa jira intii de madaxweynahani dee uu madaxweynuhu ka ahaa dee waddanka. Waxaa kaloo maantana fursad kale laydiin siiyey in dee barnaamijkan runtii ee loogu talagalay qorshaha 5ta sano ee siyaasadda ay yeelan doonto dhallinyaradu in ay ka timaado dhallinyarada, oo runtii wasaaradduna ay dhiirigelisay in la ballaadhiyo oo runtii xogaha laga kale maskaxyaha kala duwan ee gobollada. Innaguna waxaynu ka mid nahay runtii gobollada jaaniska u helay, oo mar waxaynu matalaynaa gobolkii Sool, marna waxaynu nahay gobolkii Saraar. Hawsha halkan taalla marka waxay u baahan tahay in qorshaha 5ta sane ee dhallinyarada loogu talagalay in barnaamijyadooda dib loo eego, in dhallinyaradiina gobolka Saraar dee maanta joogta halkan ay maskaxda tuujiso oo runtii ay ku darto qodobo runtii qarankana dee u ah faa'iido oo dhallinyaradu mustaqbalkooda dee ay ku hagaajiyaan, iyo mid idinka laftigiina baahiyihiina gaarka ah ee runtii gobolka idinkuna dee hoosta ka calaamadisaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.